Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xubin ka tirsanaa abwaanada oo isku dhiibay kooxda Shabaab, Jilibna si weyna loogu soo dhoweeyey. Maxaad kala socotaa shakhsigan iyo magaciisa? Goorma ayuu ka tegay magaalada Muqdisho? Shabaabku war caynkee ayay ka soo saareen? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Siciid Deni oo beesha caalamka u gudbiyey arrin ka dhan ahi dowladnimada. Maxaad xilligan kala socotaa xubnaha wakiilada beesha caalamka? Ballanqaad ceynkee ayay xilligan u sameeyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa soo kordhaya xubnaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab isku dhiibayo ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaas oo marba marka kasii dambeysa iyagu xogtoodu bannaanka ay usoo baxayso. Nin abwaan ahi ayaa sida warar hoose ee soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu isku dhiibay ninkan oo lagu magacaabo Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Jeesta, oo ka mid ahaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaas oo muddooyinkan dambe joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Abwaanka ayaa la waayay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, balse waxaa lasoo wariyey in uu tegay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ku biiray kooxdaasi, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo ninkaasi dhalinyarada ahi. Ila wareedyo xilkas ah ayaa sheegaya in abwaanka uu ka baxsaday magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu gaaray magaalada Jilib, ayna ku soo dhoweysay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekada ku saabsan Abwaan Maxamuud Jeesto inuu aaday dhulka Al-Shabaab ayaa si weyna u qabsatay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada iyo warbaahinta oo aada u hadal haysa ninkan. Waxaa horay ninkan inta uu joogay Muqdisho u xiray hay-adda NISA kadib tuhunno soo galay, isaga oo loo haystay markaas inuu baraha bulshada ka taageeray kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waxaa lagu sii daayay damiin, isagoo ugu dambeynna aaday dhanka Jilib. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku aadan warka ku saabsan ku biirista Abwaan Jeesto ee Shabaab. Ninkan ayaa u muuqda in uu markaa maray wadadii uu horay u qaaday Abwaan Nageeye Khaliif oo isna Hargeysa kasoo jeedo, isaga oo ku biiray kooxda Al-Shabaab markii uu tegay dhinaca Jilib. Nageeye ayaa inta uusan ku biirin kooxda Shabaab ahaa abwaan caan ka ah geyiga Soomaalida, sidoo kalena macallin ka ahaa Jaamacadda Ummadda, taas oo dad badan la yaab ay ku noqotay. Dhowr jeer oo hore ayay dhacday in rag ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ay isku dhiibeen kooxda Shabaab, waxaana Abwaan Nageeye iyo Abwaan Maxamuud Jeesto ah kasii horeeyey Sheekh Aadan Sunni, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo rag kale oo dhammaantoodba kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkan ma aysan ka hadlin. Dhacdada ninkan uu Shabaabka isugu dhiibayna si weyn ayaa xilligan loo hadalhayaa, maadaama aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkii horey u damiintay Abwaan Maxamuud Jeesto ayay warar soo baxaya sheegayaan in laamaha ammaanka ay u yeereen, waxaana laga yaabaa in ninkaasi xabsiga la dhigo, maadaama isaga uu damiin ka ahaa horay markii ay u qabatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay ninkaas.
In uu yahay mid ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi, inkastoo magaciisa aysan si rasmi ah u shaacin laamaha ammaanka, balse saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in ay laamaha ammaanka war ka soo saaraan iyo dhacdadan ninka mas-uulka ka ahaa ee loo xiray. Wahagaag daawadayaal, ugu dambeyntii markana waxaynu aagi doonaa dhinaca iyo weliba Nairobi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in kulan albaabada ay u xiran yihiin uu la qaatay xubnaha wakiilada beesha caalamka, isagoo u gudbiyay dalab xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh ayaa xilligan waxa ay noqotay in Siciid Deni uu si gaar ah ula macaamilayo wakiilada beesha caalamka, isaga oo ka dalbanaya sida ay xilligan lagama maarmaanka u tahay arrimo badan oo ku saabsan kiisaska ee ka dhacaya dalka, oo ugu horeeyaan afarta cutub ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimaha sida weyn ee dhinacyada xilligan ay u soo bandhigeen ayaa qayb ka ah in loo baahan yahay in Siciid Deni si gaara uu xilligan ula macaamilayo wakiilada beesha caalamka, xukuumadduna ay ilaa iyo hadda tallaabo qaadin, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni horey uu u xaqiijiyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka ugu jaray uusan aqoonsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne ka yahay dalka. Dad badan waxa ay xilligan soo jeediyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay arrimaha dibadda iyo weliba la macaamilka dhanka diblomaasiyadda oo xilligan fadeexad iyo ceeb weyn ay ka taagan tahay. Waxaana soo baxaya warar xaqiijinaya in wakiilada beesha caalamka ballanqaad cajiib ah ay u sameeyeen Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dad badan xilligan ay soo jeediyeen in wakiilada beesha caalamka qaybtood dowladdu ay ashir deg deg ah isugu yeerto, maadaama xilligan ay iyagu guud ahaanba ka guureen badankood dhinaca xerada Xalane ayna u wareegsadeen magaalada Muqdisho kadib cadaadis dhinacyada markaasi lacagaha laga qaado wakiilada beesha caalamka ee dalku joogga waxa loogu yeero ay badatay waayadii ugu dambeysay iyo isku dhexyaac hay-adaha dhexdooda ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu waxa uu si weyn xilligan ula argagaxay Siciid Deni kulankaas saacadaha dhowrka ah Nairobi ku dhex maray isaga iyo wakiilada beesha caalamka. Dhowaan deegaanada Puntland waxaa markaasi ka bilaaban doonaa mashaariic lagu horumarinayo adeegyada dowladnimada, sida qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dabaraani, oo isagoo arrintan markaasi war kooban warbaahintu xog ka siiyey. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ashtaka ka dhan ah u gudbiyey dalab ka dhan ah dhinacyada wakiilada ee la kulmay Siciid Deni, balse dhankooda ayaa xilligan la xaqiijiyey in ay doonayaan in tallaabooyin kale ay kula sii macaamili doonaan dhinacyada dowlad goboleedyada dalka. Albaab muddo 5 sano ah xirnaa ayuu Siciid Deni daaha ka rogay, sida ay dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin, waxaana tani ay qayb ka tahay qorsho ballaaran oo dhinacyadu ay si weyna usoo bandhigayaan marka la eego sida lagama maarmaanka ay u tahay dhinacyada iyo weliba dad badan oo arrintan markaasi ku sameeyey in ay xilligan dowladdu ku habboon tahay in tallaabooyin deg deg ahi arrinkan looga jawaabayo ay qaado. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadaha ina soo aadan la filayaa in ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo arrintan ku wajahan, maadaama ay soo baxayaan dhaleeceyn loo jeedinayo xukuumadda iyo kulanka Siciid Deni oo xilligan dhabaha u xaaraya in dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada dalka ay qaadaan wadadaasi, maadaama si weyn kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.